Shirkadda caalamiga ee Dahabshiil, iyadoo dhiiri gelinaysa bahda qorayaasha muwaadiniinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, sooyaalka taariikheed iyo haldoorka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shirkaddu habeenkii xalay ahaa buuggii lagu soo bandhigayey taariikh nololeedkii iyo sooyaalkii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii ugu horreeyey ay yeelato tan iyo intii Somaliland gooniskutaagga ay ku dhawaaqday, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, iyadoo muwaadiniinta gaadhsiinaysa taariikhda sooyaalka qoraagii buugga iyo dadkii wakhtiga geliyeyna si weyn ugu muujinaysa arrinta muwaadinnimada iyo dhiirigelinta. Shirkadda caalamiga Dahabshiil waxay go'aansatay inay halkaasi kaga dhawaaqdo 500 oo buug oo laga qoray taariikh nololeedka iyo sooyaalka marxuun madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Daba madashii hoolka ay soo buuxdhaafiyeen boqolaalka iyo boqolaalka ka mid ah daneeyaasha taariikhda sooyaalka, ayay shirkadda Dahabshiil iyadoo dhiirigelinaysa qoraaga buugga waxay halkaasi kaga dhawaaqday tirada cadadka buugaagta ay halkaasi ka qaadatay.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martisharafta munaasabadda joogta. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuska, anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Dahabshiil Group. Runtii marka xigta waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buuga Cabdiqani Cabdilaahi oo nin dhallinyaro ah, innagoo garan karnaa culayska ay leedahay inuu qof dhallinyaro ahi uu tunka u rito baaxadda buug taariikheed oo ka warramaya qof Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kalaa. Sidoo kale shirkad ahaan waxaan mar walba qayb ka nahay koboca iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guud ahaan gobollada Soomaalidu ay degto. Waxaananu dhiiri gelinnaa qoraalka iyo dhigaalka oo aan u aragno inuu qayb ka yahay koboca iyo horumarka ay bulshadeennu samaynayso. Oo haddii wakhtigii hore dadkeennu taariikhda ku soo gudbin jireen suugaan iyo gabay iyo waxyaabo kale oo aan dhigaal ahayn, waxaynu ognahay taasi maanta inaanay dee dhaxal duuga noqonaynin, oo qofkii gabayga hayey ama suugaantaa hayey uu maalin maalmaha ka mida meesha ka bixi doono. Sidaa awgeed waxaan mar walba shirkadaan garab taagannahay dhigaalka, aqoonta iyo wax kastoo aan u aragno inay bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay wax ku soo celinayso. Maadaama aan sheegay shirkad ahaan inaanu garab taagannahay dhigaalka iyo qoraalka, waxaan halkan kaga ballan qaadayaa inaanu iibsan doonno 500 oo buug oo aan ugu deeqi doonno jaamacadaha.
Tani ayaa noqonaysa astaan shirkadda Dahabshiil ay ku muujinayso waxaa bulshada ka soo gaadha inay iyaduna jeceshahay da'yarta dhallinyarada ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland qoraallada ka samaynaya dadka taariikhda ku suntan inay ku garab istaagto, haddana bulshada mar labaad ay gaadhsiiso inay bulshadu akhriyaan dadka taariikhda mahadhada iyo sooyaalka ku xusan. Dahabshiilna ay tahay tayada isku xidhaysa biriishka kii qoray iyo ka haatan isagu akhrisanaya. Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.